Beesha Ceyr waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug.
Ka leenahay doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama ay nuqusayso oo beel weyn oo Galmudug ka tirsan aan nahay, ma indhahaan ka qarsanaynaa oo sidii rabaa laga yeelaa, mase waxaan aaraan markhaatiga noolaan ahay? Waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa usoo taagnaa, laakiin maanta meeshaan waxaa keen ceyraa shiraa. Markii la yidhi waa soo istaagay, markii la isoo wacay maya ma dhihin, wax kama keenin.
Runtii markii aan idhaahdana ani waxay ugu war dambaysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u urursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay. Waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waayo, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa.
Kuwa ku sheekayna waa arka cayr caasimaddii iyo haystaana madaxweynaha iska daayaan, taas waa sheeke bereley.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Ceyr ee Habargidir, kaasoo uu shir guddoominayo ugaaska beesha, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Galmudug. Beesha Ceyr waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, haddii aan marxaladda xasaasiga ah looga gudbin wadahadal, is-afgarad, iskaashi iyo isu tanaasul. Kadib wada tashiyo iyo doodo ay yeesheen ka qaybgalayaasha kulanku, waxaa beesha Ceyr, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka guud ahaan, gaar ahaan midda Galmudug, waxay isku raacday qodobada soo socda. Kow, in dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaar ah iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Laba, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si deg deg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Waa qodobka saddexaade, beeshu waxay adkaynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal, isafgarad siyaasadeed iyo xanaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Qodobka afraad, beesha Ceyr waxay gogol wada tashi iyo nabadeyn ah u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ah ee jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo isafgarad leh. Qodobka shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gaar ahaan wadajirka beesha Ceyr, loogana gudbo marxaladda kala guurka ee hadda la joogo si nabad, xasilooni iyo isafgarad ku dhisan. Qodobka lixaad, colaad dhowaan ka soo korortay gobolka Sool. Waxa uu shirku ku baaqayaa in colaadda ka soo korortay gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha Faqashini Ceyr, Ayaanla Ceyr, Habargidir iyo Dhulbahante si amni ah iyo xasilooni ah lagu xalliyo. Waxaa loo baaqayaa markaas maamulka u dhashay dhulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaro, kana hadlo, lana yimaado ficilo lagu joojinayo colaadda oo si deg deg ah loo qaado. Ugu dambeyn, beesha Ceyr waxay u mahad celinaysaa guddiga qabanqaabada Ugaaska beesha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan dadaalka geliyey inuu qabsoomo, doorka muuqdana ku lahaa ilaalinta nabadda, wadajirka, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Intaas ayuu ku dhan yahay.
Meeshaan waxaa i keenay kalgacaylka aan u qabo dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaa iska aadi lahaa, laakiin maanta meeshaan waxaa keenay ceyraa shiraa. Markii la iiri waa soo istaagay, markii la isoo wacay maya ma dhihin, wax kama keenin. Waana alxamdulilah, maanta waxaa waaye alxamdulilah sidaan aaminsanahay in dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraata intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan laysqa qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinaayey ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Taasaa aan ku mahad celinaa. Halkan waxaa isugu nimid, war maxaan ka leenahay doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama ay nuqusayso oo beel weyn oo Galmudug ka tirsan aan nahay? Ma indhahaan ka qarsanaynaa oo sidii rabaa laga yeelaa, mase waxaan aaraadeennaan ka dhiibanaynaa oon ku shaqaynaynaa oon ku dadaalaynaa? Intaasaa iskugu nimid. Doorasho waa qasab, way dhacaysaa. Maantoo kale ma ahayne inaan isu nimaaday ahayd February 2022-dii, inaan inta fariisano ka horteed aan ka hadalno, war doorashadii afartii sano waa dhammaataye, meeday doorashadii? Inaan maalintaas ka hadalnay ahayd. Maalintaas maadaama aanaan ka hadlin, hadda waxayna gaarsiisay in aan naloo yeeriyo waxa aan ka hadlayno. Doorasho haddii la yidhaahdo, doorasho waa sharci iyo nidaam lagu qabto, sharci ay leedahay iyo nidaam lagu qabto. Yaana sharciga mar horaa laga soo heshiiyey. Dastuur iyo dowlad aan leenahay Galmudug waa ogtihiin meeshii laga soo maray iyo siday ku timid, iyo Ilaahay maanta Dhuusamareeb inay ay 11 qabiil ku leeyihiin baarlamaankii weynaa oo koobayay ayaga dhan. Waana ogtihiin meeshii laga soo maray, sida loo kala qoqobnaa, sidii loo ahaa. Markhaatiga noolaan ahay, waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya. Hadda waxaan qabnaa musharaxiin. Dastuurka wuxuu sheegaa inay federal state tahay oo doorashadeeda qabsan karto, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, guddoomiyaal baarlamaan ay leedahay, dowlad inay leedahay, wasiirro inay leedahay. Dastuurku saas oo afartii sanana ay doorashadeeda qabsato. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo coda ay tahayna baabay leedahay, baabkeeda in loo soo maro. Haddii doorasho tii hore lagu yimid ay tahayna, ayadana baabay leedahay in lagu heshiiyo oo baabkeeda loo soo maro. Inay si nabada ku dhacdo, in aan la isu duulduulin, inaa muxuu ahaay ciidan iyo dhibaato aysan dhicin. Horumarka Galmudug aan diyaar u nahay, qeyb weynna ka nahay, kana qayb qaadanaynaa. Ha la isu yimaado, ha laga tashto doorashada, ha lagu heshiiyo. Dowladaa fadhida, dowladaasna ha noo hogaamiso. Waa mahadsantihiin.
Madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahaayo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan, Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid, xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, hooyooyinka sharaf kale, guddoomiye Maxamudaaq, guddoomiyaalka kale jooga, kulli dhammaantiin, xaafadda gebigiin waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahayo kursigaas ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saaranyo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid qayr qaba oo abshira hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajaynaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiye rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaahu waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha ku xigtaa gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doonno. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimid. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oonan kugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiinba, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, towfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, khayr ba la arki maaha. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan, Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin, Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin, Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shida ka bilaaban, Ilaahu aan xumaano ka kicin. Ilaahow sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaajadii waa jiraan, waa joogaan waddanka, ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaa siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad ha ugu bedelo, asagaa heli kara. Ilaahay weynaayo waaxidkaa xabadday isku ridaan, Ilaahay dabaysha ha raacsiiyo, dabaysha Allah raacsiiyo. Geeri iyo dhaawac dambe Ilaahay ha naga nijiyo.
Nabadaynta iyo aslaaxinta iyo midaynta Galmudug iyo culaysyada iyo brobleemada ka jira. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahad iyo amaal dhammaanteed iska leh, naga dhigay dad muslimiina, halkaana iskugu kaayo keenay annaga oo ah dad muslimiina oo Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha hadda halka fadhida oo ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur uu horkacaayo, iyo siyaasiyiinta magaca iyo maqaanka sare leh, xildhibaanada sharafta leh, aqoon-yahanada, musharixiin iyo dhammaan ganacsatada iyo ururada haweenka.
Janamada bahda kale ee saraakiisha, odayaasha iyo abwaanada, dhammaantiin mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waqtiga oo leyda dartiis waxaan rabaa inaan iska soo koobo. Shirkan waxaa qabtay beesha Cayr oo ugaasku uu horkacayo, waxaana loo qabtay Galmudug, wuxuuna ku saabsan yahay nabadeynta iyo aslaaxinta iyo midaynta Galmudug iyo culaysyada iyo brobleemada ka jira oo aan ka soo jeedin doono war-saxaafadeed ayuu ku saabsan yahay. Bahda codkeeduna wuxuu ku qoran yahay war-saxaafadeedkaas la isla soo diyaariyey, wuxuuna ku salaysan yahay Galmudug iyo guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Dhuusamareebeed iyo agagaarkeeda inaan ka rabno haddaan beesha Cayrnahay inaan looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonnida iyo doorasho daah furan oo lagu kalsoonaan karo. Ujeedka gogosha u taallaa waa intaas. Waxaan rabnaa intaas inaad dadka halkan soo xaadiray iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maqli doonta ujeedka gogosha u taalla ay sidaas tahay inay ogaadaan, insha Allahu tacaala. Warkii bahdu lahaydna marna qoraala lagu soo gudbi doonaa, marna ugaaskaa soo gudbi doono oo qatimi doona haddii Ilaahay idmo. Odayaasha iyo dadka kale oo munaasabadda soo xaadirana codkooday ka dhiiban doonaan. Ujeedka iyo hadafkuna waa intaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Oo hal tala oo hal tawfiiqa Allaha tusiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Qof walba masabka uu ku fadhiyo iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Ugaaskeenu uu u weyn yahay, uu u horeeyo, xildhibaanadeenna, saraakiisha dhaqanka, guddoomiye Maxamed Deeq, dhallinyarada, haweenka sharafta leh, intaas oo dad ah, maasha Allah, oo maanta Cayr ah oo madaxweynta Cayr ah oo aayahooda ka tashanaya, waa wax aada u qurux badan waaye in maanta la isugu yimaado. Waxaana uga simanahay Galmudug dhaqankeenna talada uu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Deeq iyo ugaaskeenna, taasaan uga dambaynaa. Waana idin salaamayaa, maasha Allah. Soo dhowaada Cayr oo hal tala oo hal tawfiiqa Allahna tusiyo.
In doorashadaas ay noqoto doorasho lagu heshiis lagu yahay, madax bannaan, daah furan, dadka ka soo qayb galaya ay raalli iskugu yihiin, dadka kuraasta iska leh ama qabiilooyinka kuraasta iska lehna inay kuraastoodaas si xaqa qolo walbaba ay ninkii qofkii wakiil u ahay ay soo doorato. Dabcan markii kuraasta iyo xildhibaanadu ay yimaadaanna ayagaa dooran doona markaas ciddii madax ka noqon lahayd deegaanka. In beesha Cayr ay gogoldhig u samayso ama gogol u samayso beelaha kale oo dhammaan jooga gobolka, ayna kala hadasho in layska taageero arrintaas ah xoojinta nabadgelyada deegaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan gaara waxaan u soo jeedinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, oo runtii ka soo qayb galay kulankan, guddoomiyena ka ah, iyo guddoomiyaha guddiga dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka, xildhibaanada Senator Cabdixakiim iyo xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Cabdiraxmaan iyo musharaxiintii kale oo hadda ahayd xilka u taagan gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo ay nala joogaan Kofi iyo maaragtay Diini iyo intii naga maqanay, inta hadda nala joogtaba iyo intii ka soo qayb gashaba. Mar kale waxaan ku celinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay sidii uu u soo jeediyey guddoomiyuhu in mowduucii laiskugu yimid meeshaan in uu soo koobay, intii ka dambaysoo ka hadashana inay ku dadaashay mowduucaasu inuu ku koobnaado. Runtii sidaasaana waxaan isleeyahay annagu markii hore waxay ahayd keliya inaannu dadka ka soo qayb galay kulankan dhagahooda uu u furnaado, maskaxdooduna ay u furnaato in shirkaanu ujeeddadiisu waxa ay tahay inay ogaadaan, aysanna mar kasta loo noqon in ayaga loo fasiro shirkaanu wuxuu ku saabsan yahay. Shirkaanu kuma saabsana qof kama soo horjeedo, cidna taageero uma ahan.
Wax gaara oo beesha Cayrahoo ayadu dalab gaara ay jirtana ma jiraan. Sidii hore loo sheegay, arrinta waxay nuxurkeedu ku soo biyo shubanaysaa waxaa weeye in deegaanka Galmudug ay ka dhacdo nabad, maadaama arrimaha siyaasaddu mar kasta ay yihiin arrimaha ay fidnada iyo dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabato, in siyaasadda socotaa marna inaysan noqonin mid dhibaato ka timaada oo dhibaato ka dhalisa meesha. Waxa keliyahoo adigu la soo raaciyay waxay ahayd in doorashadaasu ay noqoto doorasho lagu heshiis lagu yahay, madax bannaan, daah furan, dadka ka soo qayb galaya ay raalli iskugu yihiin, dadka kuraasta iska leh ama qabiilooyinka kuraasta iska lehna inay kuraastoodaas si xaqa qolo walbaba ay ninkii qofkii wakiil u ahay ay soo doorato. Dabcan markii kuraasta iyo xildhibaanadu ay yimaadaanna ayagaa dooran doona markaas ciddii madax ka noqon lahayd deegaanka. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya maamul si sharciya laiskagala daba wareego oo xil walba xilka kale qof walbaba uu ula wareego, wax dhibaataana aysan ka dhicin iyo ciidamada iyo cid kastaba aysan ka jirin. Nuxurka kale oo adiga ugu dambeeya waxay ahayd in beesha Cayr ay gogoldhig u samayso ama gogol u samayso beelaha kale oo dhammaan jooga gobolka, ayna kala hadasho in layska taageero arrintaas ah xoojinta nabadgelyada deegaanka. Waa arrin muhiima ay ugu horrayso beelaha Habargidir iyo Maxamed Hiraab, kabacdina beelaha kale oo dhanna ay kala hadlaan, ayna mataqaanaa maaragta u soo jeediyaan. Marka labada qodob oo adiga saddexda afarta qodob oo aan rajaynayo inuu shirkaanu ka soo baxaa waa uun intaasay ku saabsan tahay: waa nabadda meesha deegaanka, doorasho heshiis lagu yahay, beesha Cayroo maaragtay runtii arrintaas la kaashata beelaha kale oo deegaanka inay noqoto ayaa ugu weyn. Waxaana qabaa ka soo qaybgalayaasha, maadaama la leeyahay wakhtigii waa dhow yahay, in markaas uun guddigii farsamada ahayd inta loo saaro inta salaadda la tukanayo inay maaragtay muxuu ahay ay soo diyaariyaan. Kabacdina aan hadda mar haddii uun intii ka hadasha meeshaan aanu isku waafaqsannahay lagu soo maaragtay la soo jeediyo, kabacdina haddee uu shirkii halkaas aan isleeyahay inaan ku khatimi karno go'aan ka soo baxay oo berrina maaragtay ummadda aan la wadaagi karno inay noqoto. Marka tala ahaanna intaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Magac kastood meesha ku fadhidaan, wakhtigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey, marka dee meelaan meel kaleon ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana ani waxay ugu war dambeysay dad Cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad Cayro madaxda Cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoo aan maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga xaqiiqa waaye 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada, 11 qabiilaa Galmudug degan, 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan.
Qabiil kasta oo kamida 11-kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qofna la kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helaynaa haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay joogay jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diin Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diin aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada ah oo aanan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib u heshiino, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeena kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaynaa, u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii Ilaahay u qadaray, Ilaahay mulkiga iyo maamulka ciddou doonou siiyaa, ciddou doonana wuu ka qaadaa. Qof iska haysan karana ma jiro, jacayl iyo nacaybna kuma xirno. Laakiin insha Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Haaniyan, mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada iyo ugaaskeenna, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo gabdhaha sharaftale iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, qof kastoo munaasabaddan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiyuhu wuxuu yidhi ajandahaas lagama bixi karo, lama kaftami karo, laysma dhaliili karo, wax laysuma sheegi karo, waa soo afmeeray. Mar hadduu marka guddoomiyihiisaa codsaday inaan waddadii uu codsado ku soconno, waan ku qasbannahay. Marka Cayr waxa ugu horreeyu maanta u baahan yahay waa tawfiiq, waa talo, waa duco. Marka ugaasuu maanta adaa nala joogay, Ilaahay inuu talada iyo tawfiiqda uu noo hagaajiyo noogu ducay marka koowaad. Marka labaad, dadkii ummaduhu markay midaysan yihiin ayaa awooddooda iyo quwadoodu soo baxdaa, laakiin haddaysan midaysnayn awooddooda iyo quwaddoodu way dhuntaa. Marka Cayr waa fara badan yahay, dad Ilaahay waa dad fara badan uu ka dhigay, dhaqaalo badanna waa siiyey, aqoon-yahan badanna waa siiyey, dad hurmuud ahoo ummadda hurmuud ahna waa siiyey. Laakiin waxaad mooddaa talada iyo tawfiiqdu inay naga hadlaysan tahay. Ugaaska ducadiisa ku qabsan maa, laakiin talada Allah noo toosiyey, taladeenna tawfiiq Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, labada qodoboo la yidhi ha laga hadlo, oo miduna ay tahay Galmudug iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda, waxaan isleeyahay qodobkaasu waa qodob u baahan in la dul istaago.
Gorgortanna ma galo. Caasimadda horta waa caasimad Galmudug, annagu gaar uma lihin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 11-ka qabiilah ay caasimad u tahay. Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u calfay. Kuwa ku sheekayna waa arka cayrku caasimaddii haystaana madaxweynaha iska daayaan. Taas waa sheeke bereley. Adduunka meel kastay ka jirtaa, caasimaduhu waa jiraan, iskumana xirno, dastuurkana kuma qorno. Marka insha Allahu tacaala caasimaddana nasiibkanagay noqotay, ummadayna nagala dhexaydaa. Madaxweynuhuna waa doonisoo sidaa maaha in la doonto cid diidi karta ma laha. Marka insha Allahu tacaalaa, laakiin diyaargaroobay rabtaa, shaqay rabtaa, towfiiqay rabtaa, talo toosanay rabtaa, xag alla in laga ansixiyana waa rabtaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qadaray, Ilaahay mulkiga iyo maamulka ciddou doonou siiyaa, ciddou doonana wuu ka qaadaa. Qof iska haysan karana ma jiro, jacayl iyo nacaybna kuma xirno. Laakiin insha Allahu tacaala cayr inay doontaan waxay xaqa u leeyihiin ayaa laga rabaa. Qodobka marka amniga iyo caasimadda waa sidaa la sheegay, waa lama taabtaan. Dhibna uma rabno, dagaalna uma rabno, colaadna uma rabno, nabadaan u rabna insha Allahu tacaala. Qodobka labaad muhiimka waxaa weeyaan waa in meeshaas si tartiibahoo qor isku dhiibahoo doorasho ay doorashaduna u dhacdo, laysdoorto, ninka jooga iyo ninka imaan doonaba ay saa isku beddelaan. Taasna waxaan jecelnahay in nidaamkaas la ilaaliyo oo la raaca haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeyo, guddoomiyihii ganacsatadana uu ka hadlay, cayr waxa hadda u fiican waa u fiican yihiin, laakiin waxa ka dhiman oo towfiiq ah oo midnimo ah oo tala arrintaas xoogga ha saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa qodob kaleoo muhiima inaan ka hadlo. Meesha la yidhaahdo Sool, khaasatan meesha la yidhahdo Madax Lagu Xoor, colaadda ka soo cusboonaatay oo walaalaha Jaamac Siyaad iyo walaalaha Faqashinne oo deriska ah oo walaalka ah oo isdhalay oo wiil iyo abtiyo wiil iyo adeer isu ah, colaadda ka soo cusboonaatay, haddaan nahay odayaasha Cayr ee caasimadda ku nool ee Muqdisho joogo, waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u jeedino, niraa colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Maamulka curdunka ee madaxweyne Firdhiya uu madaxweynaha u yahay, maamulkaas waxaan ka codsanaynaa colaaddaas in la joojiyo. Dadkaas waa dad ehle, waa dad walaalo, waa dad isdhalay, waa dad amaal isku leh. Annaga maamulkaas Galmudug oon hadda maanta ka hadlaynay iyo maamulka Laascaano oo koonfur bari waa iskugu kaana mid, waan mataanaynay. Marka dadkii ehelka ahaayoo meeshaas ku wada noolay maanta in la dilo oo dhul deegaana la isku dilo oo la isdhibaateeyo wax la aqbali kara ma aha. Garaadadu ha u istaagaan, maamulka ha u istaago, colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Waxaan maqashiisannahay in saddex qof ku dhimatay, toddoba qofna ku dhaawacantay. Dadkii dadkaas dilana cadaaladda ha la soo waafajiyo, colaaddaasna ha la joojiyo. Qof dambana yousan ku dhimanin, raallina kama nihin. Dhegtannadu waxbay maqashay, wax wanaagsan ha maqasho. Colaaddaas walaalayaal ha la joojiyo, garaadadu ha ku baxaan, maamulka ha ku baxo, arrintaasna si deg dega waxa looga qabta insha Allahu tacaala. Annaguna haddaan ugaas leenahay, haddaan oday leenahay, haddaan siyaasi leenahay, waa idinkala shaqaynaynaa nabaddaas idanka Ilaahay, laakiin yaan laga faa'iidaysanin ee colaaddaas ha la joojiyo. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.